Soomaaliya hadda inteena badan fanaaniinta Soomaaliyeed waxay sameeyaan markay tagaan dalalkan kaleeto oo maxaa la yidhahdaa ajnabiga ah, waxay sameeyaan dhalinyaro Soomaali oo joogo, talent leh oo buuxo oo dheeli karo, waxay doonaan sameyn karo, magaalada joogo ee waxay soo kiristaan Afrikaan kale noo saara. Mideeda kale, waxaan rabay inaan ka hadlo fanaaniinta Soomaaliyeedna aan u sheegayaa dhammaantooda. Aniga waxaan ahay afhayeenka fanaaniinta Soomaaliyeed. Fanaan ma ihi aniga, laakiin waxaan ahay afhayeenka fanaaniinta Soomaaliyeed. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waa idinku celina, aniga ma ihi fanaan. Sharma Boy haddaa maqasha, ma ahan fanaan, ee waa afhayeenka dhalinyarada Soomaaliyeed. Markii muuqaal aan soo dhigo, waan dareemaa in aan shacab leeyahay, in aan taageerayaal leeyahay, in aan saxaab leeyahay. Waan u ogahay, commentigiinana waa akhriyaa, waana idinla socdaa, waan rajeynayaa waxaan wax ka badan. Run ahaantii wixii macnaha waxay ugu kalifaa inaan inta badan wax soo duubin. Horta mawduuc iyo badan oo laga hadlaa jiro. Qofkan markii aad wax u sheegaysa ama aad soo hor istaagtay ama Soomaaliyeed unu ahaa Saalax Carabna sidoo kaleeto fanaan Soomaaliyeed waaye. Soomaali meel walba ay joogto waa mid. Waxaan leeyahay asxaabta qiimaha badan ee quruxda badan, anoon cid gaar u eedeynin, anoon cid si khaasa aan u abtaagaynin, mar labaad mar saddexaad waxaan idin leeyahay Saalax Carab baa idiin baahan yahay. Haddaad tihiin shacab iyo haddaad tihiin fanaaniin intaba, idinku idin baahan yahay. Maanta reer Somaliland wuu u baahan yahay, reer Puntland wuu u baahan yahay, reer Galmudug wuu u baahan yahay, reer Jubbaland wuu u baahan yahay, reer Banaadir wuu u baahan yahay, dhammaan Soomaali meesha ay joogto. Annagana waa u baahana, asna wuu noo baahan yahay. Nabad ino, laakiin nacayb ayaa ka imaanaya meeshaas oo waan dareensanaya. Waxaa imaanaya nacayb ah, waa badanaysaa waxaa sheegtay warmaa yaraanaya. Hadda soonaa la soo galay, insha Allah waan rajeynayaa soonka inta lagu jiro videoyo aan idin anfaco waa soo duubeynaa. Soonka markii laga baxana haddee waa diyaar, wax walba waa diyaar. Production oo DJ-ga ah oo saaxiibkayga qaaliga ah, macalinkayga ah, walaal daacad, furaha fanka waa Xamaada Production. Asxaabta ha lagu yaaco studio Xamaada Production channelkiisa. Waxaa waaye haddee subscribe intana jecel iyo intana necebba, waxaa idin leenahay subscribe noo saara.
Action.
Kulan wacan oo wanaagsan asxaabteena, akhyaarteena, culimmadeena iyo faniskeena iyo xarfaanteena kurti isku jir. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ramadaan kariim meel walbo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, inta muslim ah, inta dhiban dhibka Allah ka dulqaaday, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhimata Allah u naxariista. Dhammaan ummadeena Soomaali meel walba ay joogaan Allah halka dhigo oo mideeyo. Asxaabta qiimaha badan, run ahaantii YouTube-ka yaamahan waa sida aan idinkuna dareemaysaan, aniga nafsadeeda aan ogahay, YouTube-ka waan ka maqanahay sababo jiro owgooda. YouTube-kii waxba ma soo dhigaynino. Maxaa la yidhaahdaa, videogaana hadda sideed ku ah, maxaa la yidhahdaa, waana dareemayaa shacabkayga, taageerayaasheeda qiimaha badan oo sharafta badan meel walba ay joogaan waan u dareensanahay. Run ahaantii markii muuqaal ha noqoto, views ahaan ha noqoto, waxay doonta ha noqotee, markii muuqaal aan soo dhigo waan dareemaa in aan shacab leeyahay, in aan taageerayaal leeyahay, in aan saxaab leeyahay. Waan u ogahay, commentigiinana waa akhriyaa, waana idinla socdaa, waan rajeynayaa waxaan wax ka badan. Run ahaantii wixii macnaha waxay ugu kalifaa inaan inta badan wax soo duubin. Horta mawduuc iyo badan oo laga hadlaa jiro. Qofkan markii aad wax u sheegaysa ama aad soo hor istaagtay ama media aad soo fariisanaysa, wax macquula ama taariikhda galaaya ama wax soo kordhinaya laga hadlaa. Xaqiiqateen markii loo maalin alla keeno waa soo fariisan karaa aniga, maalin alla keeno shan video waa soo duubi karaa, lix video, laakiin nacayb ayaa ka imaanaya meeshaas oo waan dareensanaya. Waxaa imaanaya nacayb ah, waa badanaysaa waxaa sheegtay warmaa yaraanaya. Dad badan oo laisku kaa raadinayay oo asxaabta ahna insha Allah waana arkaysaan. Mar labaad mar saddexaad waxaa idin leeyahay asxaabta qiimaha badan, janac noo saara. Mideeda kale, waxaan rabay inaan ka hadlo fanaaniinta Soomaaliyeedna aan u sheegayaa dhammaantooda. Aniga waxaan ahay afhayeenka fanaaniinta Soomaaliyeed. Fanaan ma ihi aniga, laakiin waxaan ahay afhayeenka fanaaniinta Soomaaliyeed. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waa idinku celina, aniga ma ihi fanaan. Sharma Boy haddaa maqasha, ma ahan fanaan, ee waa afhayeenka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed kurtigood anaa isku darsaday. Waxaan leeyahay fanaaniinta Soomaaliyeed, codsi ka yimid barnaamijyo qurux badan haddii kadib Idinla socodsiinaa asxaabta qiimaha badan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum. Mideeda kaleeto, asxaabta qiimaha badan, gym dhinacaan ka galnay oo maxaa la yidhaahdaa, waa in laisdhisaa la rabaa, ma ogtiin? Waxaa waaye haddii kaleeto waa la bidbidaa. Roob hadduu imaado, haddii dhaxan imaato, haddii maxaa la yidhahda gaari oo inta kaa maro, waa la bidaa, ma fahanteen? Bibidartaa waa boqooya, aniga dhan waa bukooda, bastii waa baaba-ooya ya. Laakiin labadan beri daamankaan ka cayilooyaa. Asxaabta qiimaha badan, waan arkay dad badan ay soo dheh daamankaan ka cayishay. Waxaa waaye wax kale maahan, waa hurdada farxadda leh. Haddaa hurdo farxad leh aa seexatid, waxaa waaye qalbigana waa ku dhisan yahay, niyadana waa ku dhisan tahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad waxaan idin leeyahay oo idinla socodsiinayaa, waxaan rabaa inaan soo bandhigo dhalinyaro fara badan oo aan isku soo diyaariyey oo Soomaali ah, dhalinyaradaasoo aan aaminsanahay in ay maxaa mustaqbalka fanaaniinta Soomaaliyeed maxaa la yidhahdaa garab weyn ay ka geysan doonaan, kuwaas oo isugu jiro gabdho iyo wiilal oo soo bandhigayo dansi, meherjaan, ciyaaro maxaa la yidhaahdaa oo anfacayo maxaa la yidhahdaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Hadda inteena badan fanaaniinta Soomaaliyeed waxay sameeyaan markay tagaan dalalkan kaleeto oo maxaa la yidhahdaa ajnabiga ah, waxay sameeyaan dhalinyaro Soomaali oo joogo, talent leh oo buuxo oo dheeli karo, waxay doonaan sameyn karo, magaalada joogo, ee waxay soo kireystaan Afrikaan ama ajnabi kaleeto ee lacag soo bixiya. Lacag maahan baryo, waa lacag. Lacagay ugu tagaan, waa lasoo kireystaa, markaas oo dheelaya. Maxaa kalifay annaga oo Soomaali ah in aan waddan kaleeto inta soo kaxeysano annagu noo dheelo, macnaha matalo dheesheena uu matalo? Taasna waxaan u arkaa daciifnimo ku jirto fanaanka asiga ah oo markaas barnaamijkaas sameeyey aan u arkaa. Hadda Diamond oo kaleeto waa fanaan adduunka oo dhan laga yaqaano. Saas ay tahay, aniga weligay intaa muuqaalkiisa daawanayo, noloshayda intaa muuqaalkiisa daawanayo, video uu asiga uu ku jiro oo xataa hal qof caddaan oo ka dhex muuqda waa waaye, hal qof oo caddaan ah oo ka dheelayo waa waaye. Waxaa waaye qoladiisa leh bes ay u badan yihiin weli dalkiisa iyo Afrikaantaas iyo bes, wax caddaan ah oo kaag dheelaya malaha. Laakiin Soomaalida, inkastoo fanka Soomaaliya oo meel zaa'id uusan joogin la wada ogyahay, laakiin mar walba waxaan ku rajoweynahay oo aan fanaaniin badan oo adduunka o dhan laga yaqaano waan leenahay, laakiin jinsiyad ahaana u leenahay malihi maanta dhalasho Soomaaliya ma haystaan. Hadda macnaha dad waxay ku leeyahay keenaan anagoo naga tirsan, heebelo kale anagoo naga tirsan. Maya, dhalasho wuxuu haystaa, waa nin kuuma oga adiga maanta, waa nin maxaa la yidhaahdaa dhalasho oo wuxuu haystaa waddan kale, waddanka kaluu matalaya, Soomaaliya kama socdo markaas, laakiin jinsiyadiisa Soomaali ah lagu leeyahay. Marka maxaa diiday annaga shaksi naga mid ah oo Soomaali ah adduunka oo dhan in laga barto fankiisa, oo adduunka oo dhan sida fanaaniinta hataa ha noqoto Ethiopia oo kaleeto, Teddy Afro laga yaqaana adduunka oo dhan. Jamaica Bob Marley waa ogeedeen, ninka la yiraahdo Michael Jackson sidoo kaleeto. Macnaha waxaa jira fanaaniin adduunka o dhan laga qiimeeyo ilaa hadda, macnaa Soomaalida ay qiimeysa ayagoo luuqadooda aan aqoonin oo aan laba erey aan isku aadi karin, aan fasiri karin ay dhegeystaan, way ka jecel yihiin fanaaniinta Soomaaliyeed. Marka waxaa kalifi waaya Soomaali fanaaniinteeda ama fankeeda inuu noqdaa sida fanka adduun weynaha oo kaleeto, shaksi Soomaali ah oo calanka Soomaaliya huban oo Soomaalinimo sheeganaya oo dalkiisa matalayo in adduunka oo dhan laga bartaa. Muhiimadda aan raadinayo waa intaas. Aniga Sharma ahaanteeda, shakhsiyadeeda, waxay aniga heesahayga uga duwan yihiin heesaha kale haddii aan idiin sheego oo aan laxanka nooc nooc kale uga dhigaa oo qaaqaab kale aan usoo badiyaa, waxaa waaye in uu muuqdaa fanka Soomaaliya keliya aan rabaa. Weligeed waxaa lagu soo heesayay hal laxan. Weligeed Soomaaliya waxay kusoo heesaysaa maxaa la yidhaha hal laxan oo todoba mar asigoo la boobsiiyo, asigoo la kala jijiido bas le, hal laxan ee weligeed Soomaaliya kusoo heesaysay. Marka waxaan rabnaa laxan cusub. Adduunka waxaa lagu soo kordhiyaa wax cusub oo adiga kaa cusub, xaggaaga ka cusub, oo dadka oo dhanna oo cusub adduunka lagu soo kordhiyaa. Markaas waxaa noqon kartaa shaksi maxaa la yidhaahdaa taariikhda ee waxa u gasho. Laakiin wax hore loo sameeyey markii aad samayso adiga wax oo ay tarayso fankaaga ma lahan. Marka sidaas darteeda isku day inaad laxamo bedelan soo qaadi kartid, isku day inaad la imaan kartid Wax hore aan loo arag, si adduunweynaha kaleeto aan uga yaabay. Yani fankeyga ma aan maanta Soomaalina inuu ku ekaado ma rabo, adduunka oo dhan inuu gaaro waxaan rabaa, waayo anay Soomaali ahay. Waxa aan rabay inaan ku faano Soomaalinimo waayo. Soomaalinimada yaa rabaa inaan ugu faano? Aniga isuguma faanayo Soomaalinimo, shacabka Soomaaliyeed uguma faanayo, ilaa aniga yaa Soomaali Islaam. Soomaalinimada waxaan ugu faanayaa dalalka kaleeto iyo wadamada kaleeto iyo adduunweynahaas ina aniga Soomaali ahay, Soomaaliyana ay wax tahay aan tusayaa. Marka asxaabta waxaan leeyahay qiimaha badan, qofkii horumar rabayaan lagu mashquulin. Qofkii kiina oo idinka mid oo wax yaroo intaas leeg oo is leedihiin talent waaye la yimaadaan, yaan la hagrin oo maxaa la yidhaha niyadaha loo dhiso. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ayaga isku baahan, bulshada Soomaaliyeed maanta ayaga isku baahan. War maanta ma joogna annaga xaqiiqateen maaragtay nin inuu nin u caroodaa, nin inuu naag u caroodaa, naag ina nin u carootaa, Soomaali in isu caroodaa, qabiil qabiil in isku raadsaa, maanta anaga nooma haboon. Run ahaanti waxaa noo haboonaa mid noqonaa si aan adduunkaas ula mid noqonaa. Wasalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan. Waxaan dareemayaa inaan sheekada inagu dheereeyey. Haddaba waa kaasaa anigoo Sharma Cabdinaasir Maxamed ah, waxaa idin leeyahay dee hore idinma dhihinin, subscribe-ka, commentigana waa idinka arkaa maan alla keeno, lovekana banaanka waa. Asxaabta qiimaha badan, yaan la iloobin ilaa la iigu sharfo. Waxaan idin leeyahay